Naadiyada Ingiriiska way isqalabeeyeen oo Manchester United waxay ku faanaysaa in weerarkeeda uu hogaaminayo macallimkii goolasha ee Cristiano Ronaldo. Reer Liverpool waxay haystaan joogdheeraha aan la loodi karin ee Darwin Nunez, halka kuwa Cityna ay ku xisaabtamayaan mashiinkii goolasha ee Erling Haaland. Xitaa Tottenham ma liidato, waxay haysataa Richarlison. Reer Arsenalna waxay aaminsan yihiin in waqti xaadirkan gacanta ay ku soo dhigeen goolaliyihii u horseedi lahaa in ay noqdaan horyaalnimada Ingiriiska, waana macallimkii weynaa ee Gabriel Jesus. Kooxda ay ku dhiiqatay waa Chelsea oo iyadana ilaa iyo haatan dunida ka baadigoobaysa sidii ay u heli lahayd laacib hogaamiya awooddooda weerarka, waxaana bartilmaameed fog ay ka dhigteen Robert Lewandowski. 33 jirkan si cad ayuu ugu sheegay Bayern Munchen inuusan doonayninba inuu sii joogo horyaalka Bundesligaha uu ku qaatay waqti wacan oo wanaagsan, waxaana waqti xaadirkan wararka ay warinayaan inuu u soo weecanayaba xagga iyo galbeedka London. Todd Boehly oo danaynaya inuu hanto qulubta mucaashaqiinta Chelsea ayaana kaga farxi kara taageerayaasha xogweynayaashii galbeedka London. Rugcadayga reer Brazil ee Daniel Alves ayaa isagana weerar ku qaaday kooxdiisa Barcelona oo dhowaan uu ka tagay kadib markii ay u cusboonaysii waayeen qandaraaskiisii, waxaana saluug badan uu ka muujiyey sida Blaugrana ay ula dhaqanto ciyaartooyda taariikhahooda hormoodka u ah. Dani Alves ayaa ka niyad jabay sida uu ugu tagay Barcelona oo ku wargelisay in heshiiska aysan u cusboonaysiinayn kadib 17 kulan uu u saftay qaybtii dambe ee xilli ciyaareedkii hore. Isagoo hadlayay xitaa wuxuu qiray inuusan ka murugsanayn qaabka uu ugu tagay Barcelona, balse uu ka naxay habka ay ula dhaqmeen. Sidoo kale kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia ayaa kala daadisay riya uu qoondaynayay muddooyinkii ugu dambeeyey Daniel Alves oo ahaydba inuu sii matalo Barcelona si uu fursad ugu helo mundiyaalka dunida inuu matalo qarankiisa Brazil. Agaasimaha guud ee kooxda Manchester United Arnold isna wuxuu ka shaqaynayaa sidii Ronaldo uu ugu qancin lahaa inuu sii joogaba magaalada Manchester, xilli dhowaan uu ku wargeliyey kooxda in marnaba uusan danaynaynin kasii mid ahaanshaha kooxda ku ciyaarta maslaxa riyada. Sida oo ay tahayna United weli waxay u dagaalamaysaa sidii ay u sii haysan lahayd laacibkani khatarta badan, awooddana u yeeshay in shanta jeer uu ku guulaysto jaa'isada ugu sarraysa adduunkan ee Ballon d'Or. Xitaa United agaasimayaashooda waa tii ay u duuleen magaalada Barcelona, waxaana ay danaynayaan in ay soo gabagabeeyaan heshiiska muddooyinkii ugu dambeeyeyba wakhtiga badan ay ku bixiyeen ee Frenkie de Jong, kaa oo isagana aad u xiisaynaya inuu iska sii joogo gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona, khaasatan qalcadda Camp Nou. Laakiin United waxay u muuqataa in weli aysan ka quusan saxiixa laacibkani dhashka ah. Tababaraha lagu magacaabo Xavi Hernandez ayaa qaab la dhihi karo weji kamalihi wuxuu ula dhaqmayba ciyaartooydii u safrayay safarkoodii isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, waxaana uu ka reebay Riqui Puig, Samuel Umtiti, Oscar, Neto iyo weliba Rey Manaj. Dhammaantoodna waxaa loo arkaa inay noqon doonaan ciyaartooy laga macsalaamayn doonaba gagada Camp Nou. Barcelona ayaa ciyaari doonta kulamo badan oo noqonaya isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub, waxaana ay wajihi doontaa Olto, Inter Miami, Real Madrid, Juventus, New York ilaa iyo Red Bull iyo kooxo kale. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirasaaq Tolman.